Niyow, qofka ibni aadamkii stage badan buu maraa, moogta. Anuu dhowr stage baan soo maray. Caruurnimo manaa anuu social media ku dhex koray, moogta. Markaa saddex stage baan soo maray. Caruurnimo, wixii fiican iyo wixii xun ma kala garanayn, I don't care baan ku jiray. Dhalinyarnimo, manaha jacaylka dumarka, inaan dumarka jeclaado, dumarka daba orordo.
Waa idiin sheegi, ninka uu jidhkiisu kala baxsan yahay ayaa qolka nabadda wax ku kala bixin kara. Anaa hadda taa idiin caddaynaya, nin jidhkiisu isku wada xidhan yahay.
Warkaale manaa khaldan, warba soo celi, soo celi, soo celi, soo celi bal.
Waxyaabihii aan filimaanta ku daawan.
Niyo, odaygan Mo Farah waxaa lagu leeyahay isaga iyo xaaskiisa oo meel iska socda oo ordaaya ayaa teleefonkiisa laga dafay. Ninkan wuxuu dhahay ninkan waa faqiir, waayo hadduu hanti leeyahay hantidiisu naa qurux badan ayay u goyn lahayd. Waa dhalinyarta aaminsan quruxdu inay faa'iido leedahay. Weli real lifeka muuna arkin ninkaas waxaa soo qoraya, macnaha dee realitygu muuna soo gargaraacin albaabkiisa, laguma dhina "Asalaamu calaykum, realitygii baan ahay." Weli dhalinyarnima baa ku jirta, ogaan doonaa, laakiin maray noqotoba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamaya meel walba adduunka joogtay. Fadlan ku cusubta YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidii caadada ahayd meesha social media la dhahay ayaanu gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa ayna marya.
Mo Faarax wuxuu sameeyay gaari orod lagu soo qabanayo. Waxyaabihii aan filimaanta ku daawan.
Niyo, odaygan Mo Farah waxaa lagu leeyahay isaga iyo xaaskiisa oo meel iska socda oo ordaaya ayaa teleefonkiisa laga dafay. Odaygan ma nixin, mana baqin, ismana dhihin multi millionaire baa tahay ee macnaha dee taleefankan iyo waxaan lagaa qaatay ha ka daba ordin. Ninkan waaba ka daba orday ba dadkii taleefanka dhacay, ilaa dadkii taleefanka dhacay ay dhul ku tuuraan mooyaane. Taa macnaheedu maxay tahay? Haddii aad dumar la socotid afka laguma dhigan karayo, macnaha 10 nin baa ka dhex bixi kartaa. Berina waa u tagee, runtaa u sheegda, waxaa dhahaysaa "Nin iga raalli ahaada, anu qalad baan sameeyey, shaba kala gabadh baa la socday." Ilaa ogtay hadhow in lagaa jaraye. Ninkan marka adduunkuun lamuna yaabin ee Soomaalida baa macal la yaabtay, personal lifekiisay macal dhex dabaasheen. Ninkan wuxuu dhahay ninkan waa faqiir, waayo hadduu hanti leeyahay hantidiisu naa qurux badan ayay u goyn lahayd. Waa dhalinyarta aaminsan quruxdu inay faa'iido leedahay. Weli real lifeka muuna arkin ninkaas waxaa soo qoraya, macnaha dee realitygu muuna soo gargaraacin albaabkiisa, laguma dhina "Asalaamu calaykum, realitygii baan ahay." Weli dhalinyarnima baa ku jirta, ogaan doonaa, laakiin maray noqotoba. Qofka wuxuu dhahay see lagu ogaanaya inuu Soomaali yahay? Indha adayg tuugaa la bursanaa. Wallahi Ilaahay baa runta jecele. Anu haddaan iska soo qaada ninkaas un xaggiisa istaajiyade, haddii wax layga dhaco ama wax layga xado, kolley kama daba ordeen, sababtoo ah niyow intaad waxan yar ee lagaa qaatay ka daba ordaysid, waxaa dhici karta inuu wax weyn kugu dhaco. Tuuga hadduu naxo wuxuu is dhihi ninkaan ama waxaan ku daba orday iska reeb. Markaa de waxaa laga yaabaa inuu wax kugu dhufto. Marka qaarkood waa la iska tanaasulaa, laakiin mar walba ma aha. Okay, mar walba ma aha. Kulley anuu idinma yidhahdeen dee idinkoo arkaya iska daawada qofkii wax kaa xaday, Allah qofka waxba iga xaday ha iska dhihin, waa ka daba tegi kartaa, waa kasoo qaadan kartaa. Laakiin waxaan ka wadaa intaad wax kororsay is leedahay ama waxa ay soo cashay is leedahay, wax weyn baa kugu dhici karaa. Marka ninkaa waa is xoreeyey maanta. Mo Faarax saaxiib, arrin adag baad qabatay, hore u soco.
Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa.
Wallahi saaxiib, ninkaa waan dareemi karaa. Wuxuus dhahay sawta lagu khaarijiyo maa isma ogide. Uu arka nin wax saan u hayo laakiin eegaya. Wuxuu waa lagu khaarijinaya walaha meeshaan waxaa jira dee. Walaha wuu eegay, wuxuu yidhi yaa mar kale bal eeg, joogu masaxsan yahay. Markaa lama yaabayo, naftiisu wuu baqay. Midda kale saaxiibkii mima jeedsanaya, wuu eegayaa ninka.
Brother.
Hay caayin anigu.
Meeshan sharaf iyo karaama ku joogay.
Anigu fanaaniinta haddaan doono ismadax
Labada cishaan daaqada kula soo kala
dharbaax intaasaan gooyaa, aniga hay caayin.
Hayadee kee waaye kaas?
Cumar Barbar wuxuu ku leeyahay anu fanaaniinta intaasaan gooyaa, macnaha hadal keliya tuun fanaaniinta kagama adkiga gacan baan qaadaa buu ku leeyahay. Cumar Barbarow saaxiib, ha nagu dilin, maxaa la lahaa Super Saalax ka joog. Annagu in laysdilo ma rabno, ha isdilina, isla sheekayston. Kolley dee life baa soo qabatiin, waa wada sheekaysatiin, sheekada inoogu daaya. Ilkahan kaa daadinaya waa isdhirbaaxayaada, ma ka joogtiina ya ma fiicnaya, ka jooga.
Dheeshano nuuri ma joojinaa dheesha?
Maya, hadda lee bilow tahay. Dheela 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 ha dhama waada.
Niyow.
Dadkan waxyaabaha qaar soo duuba kama fikiraan miyaa waxaan wuu ku dhibi doonaa? Waxaan moogtahay wax social media ku jiro waa soo taagnaana, lagama delete garayn karo, lagama saari karo. Marka anu heesta iyo baashaalka iyo waxaa lama yaabiniyo, laakiin gorgorad inaad soo xiradiin dee wax fiican maaha. Niyow, dhibtuna waxa weeyaan waa like-ta iyo viewskan iyo commentigan iyo waxaana iska rabaan moogta. Iminka 4000 oo qof baa commenti kasoo bixisay, waxaas bay rabaan. Berina 5000 bay rabaan, saa dambana 6000 bay rabaan, saakuuntana waxay rabaan 7000. Marka dadkaa ka waalay, iyaga maaha. Marka intaan lagaa waalin, saaxiib, amay kuu fiican tahay aduna dadka ka waashid ood ka joogtid waxna awoodid, sababtaa waxaad ma qurux badno, hadhow waa lagugu cayni, dhalinyarta la sheekaysan kari mayso, waxaa lagu dhihi aamus, adu gorgarid baa kasoo tagtay maanta ayaa ku duceeyey. Marka balkeera fikiraniyo waxyaabaha qaar markaad duubaysin waxaad dhaadiin waxaan horta faa'iido ma leedahay mise khasaaray leedahay?
Waa idiin sheegi, ninka uu jidhkiisu kala baxsan yahay ayaa qolka nabadda wax ku kala bixin kara. Anaa hadda taa idiin caddaynaya, nin jidhkiisu isku wada xidhan yahay.
Warkaale manaa khaldan, war soo celi, soo celi, soo celi, soo celi bal.
Oo xagga xanuunayso, oo xagga xanuunayso, oo siduu gaadhi ugu fadhiyey maxaa la
Legend lee fahmi karaa meeshan ku qoran, aniguna weli ma fahansanin waxa meesha ka socda. Marka anu legend ma yihi baan u malaynayaa, sababtoo dee waxaan maxaa gym maaha, muruq ma dhisene, maxaa waaye actionkan cusub dee? Ha, Ilaahay baan ku dhaarshiya, hadda waxaan ma wax runaa? Eg, waxaani ma wax run ah baa mise waxaa lagu dhahay niyo videogaasaan TikTok u rabaaye, niyo saan ii dhadhaa saaxiib, meeshaana soo gashanaya? Macnaha labadaa way noqon kartaa moogtahay, laakiin yayna run uu noqonin. Gabadh baa waxay soo qortay: "Ragow, shiidnimada ka baxa oo shaqaysta intaad dumar ka fikiraysiin." Wallahi been maa, sababtoo anu midaan ogahay waxa weeyaan gabadh nin six pack le iyo nin lix gaari ay geerashka ugu jiraan, kulley waxay raacaysaa uun ka lixda gaari ay geerashka ugu jiraan. Balanteenu waa shaqo. Waxyaabaha kale sameynaysiin iyo waxaan joojoojiyo, waxaan gym maayo, wax kalaa weydiine, shaqooyin kale aad soo baxdeen baan u garanayn.
Xilliyada dambe ee joornaalada ka soo baxo Yurub waxay wax ka qorayeen dhibaatada social media uu ku hayo dadka Soomaalida.
Niyo horta waxaan TikTok live-ka la yidhaahdo anu kama soo horjeedo, sababtoo ah dee anigu baan soo ciyaaray moogtahay, laakiin xilliga kaleetan kasoo horjeesan karo waxa weeyaan xilliga qabiilka loo isticmaalayo, macnaha hate speech waxa la dhaha jira moogtahay, markaad qof kale ku dhibaateynaysid, markaad qof kale ku caynaysid, markaad qabiil lacag ku bixinaysid. Markaa waan kasoo horjeedaa, sababtoo ah dee wuxuu abuurayaa nacayb dhanka bulshada ah, macnaha bulshadii baa isnacaysa. Marka hadday kaftan kaftan iyo challenge challenge tahay, anu kama soo horjeedo, laakiinse kulley dee waxaan laga soo horjeedo idinku waa fahmaysi mamalaya, waa isku dirka bulshada, dadka in la isku diro, qabiil in qabiil lagu diro, qabiil in laga dhaadhiciyo qabiilkan kalaa ka lacag badan maadaama TikTok lacag ku direen. Macnaha dee inaad fahmaysa inaan rajaynaa, muhiimaddu waa taas. Marka niyow, qofka ibni aadamkii stage badan buu maraa moogta. Anuu dhowr stage baan soo maray. Caruurnimo, macnaha dee anuu social media ku dhex koray moogta. Markaa saddex stage baan soo maray. Caruurnimo, wixii fiican iyo wixii xun ma kala garanayn, I don't care baan ku jiray. Dhalinyarnimo, macnaha jacaylka dumarka, inaan dumarka jeclaado, dumarka daba orordiyo waxaa. Haddana odaynimo. Laakiin differencega ma dareemaysi, ma malena idin dareensiin doonaa. Marka maxaan taa ka wadaa? Anu dhalinyarta lama yaabani, eeg, aad lama yaabani, sababtoo aniga waxaan waa iska dhalinyar, waana iska caruur. Qaar baaba caruur raba, Ilaahay baan ku dhaashay, kaa suudka xiranaya waaba waa caruur caadiyaba. Arrimahan sababtay u fiicnayna inaan kuu sheega maaha de waa ogtahay. Haddaad maanta u baahan tahay sababta arrimahan u fiicnayn inaan kuu sheego, weli wax ma fahansanid.